Uh-oh, uh-oh, no. Kanadada aa sheegaysay, Amerikada aa sheegaysay, Yurubta aa sheegaysay, adayba qiimo ku leeyihin mugdo adi because kana haysta. Aniga markaan sii baxaya, Soomaaliya ka baxaya, aan kan sii qaatay because I know the consequences. I know inaan xayirmi doono. Saan u xayirmin kan aan kusoo baxay baa waxaa liigu yidhi, "Ninyahow, inaan issoo furaan rabaa." Maxaa iska soo fure? Waa ayaantii hore markaan wiilka dhalayay 2008 aan isxirano. Waxaa la maraya 2010. No, actually 2010 man, 2009 dhamaadkeedii waa nine dhamaadkiisa waa hal sana iyo xoogaa u jiraa canuga, sanad iyo bar camal u jiraa. Oo maxaa rabtaan dhaha haddaa isxirti? Admaa isxiran dhaha? Haa. Goormaa isxirti waqtigaas? Adi isma xirin, waa lagu xiray, iska socon dhaha, caadi waaye. Laakiin inaa isxirto ani maxaa ogaa waayaan dhahay. Soo xaqaygi maahan dhahay waxaa xiraysid inaan isla ogaano, soo maa isku sheegno. Haddaad caafimaad ahaan u xirtay iyo haddaad si kasta u xirtayba inaan isla ogaano meehano. Kaas tiri niyo waa dhacday, waa dhacday miya? Ahaa kow. Haye, marka hadda maxaa rabtaa? Inaan uur qaadaan rabaa. Toddoba heesaya. Labadii ugu dambeysay C section ay ahayd 2006 iyo 2004, 2006 iyo 2008 C section ahayd. Iyadaa dalbatay, sababtoo ah 2004 gabadhay dhashay baa xoogaa si xun looga dhaliyey. Gabadhii gacanta dhaawaca ka gaaray, gabadhii gacanta dhaawaca gaaray, gacanta midigtaa weliba dhaawaca ka gaaray. Negligence ahayd. Dacwadeeda xataa buuq iyo hirig iyo alageliy aniga iska dhaafay. Gabadhan ninkan aan dacweynaan dhahay, si xun uu sameeyey, qaladka iskale, isbitaalka qalad iskale, wax walba qalad inay qalaanay ahayd, maadaama uu soo bixi waayey gedii uu isdhahayay, si xun uu u gediyey, wuxuu bul ku sameeyey shoulderka gabadhii. Neerfayaasha gacanta dhamaa go'ay. Shan neerfaa gacanta kasoo baxo, garabka soo baxo, afaraa go'day, hal xabaa shaqaynaya. Qaliinaan gashay afartii calaa xaal. 2006 iyo 2008 saysan u dhicin tiiyoo kale bay waxay tiri, "Waan ka gaashaamanaya, C section aadaya." Ida aadi, no problem. Number eight aan rabaa la yidhi. Ee waaba isdagaalsanahay. Number eight, 2008 aan soo dagaalna, waa ku sheegay, waa kasoo tegay aniga. Albertan kasoo aaday, Toronto jooga, Albertan kasoo aaday. Waa la hoogay, waa la ba'ay. Ciddii ay isdhehaysa waxba loo qabaa, iyadoo ooynayso 3 bilood, 2 bilood kabacdi la soo wacay. Bas waayo nin hadan dib dambe arrintaa ma sameynayay, qaladkaana waa sameeyey, ma ku noqonaya la yidhi. Aan imaano, meeshaan ma joogi karna, meeshaa joogtaa imaano. Cost me ticket iyo guri ukrey iyo hirig baa la geliyey. Waxaan dhahaa, meeshaa is joogtay, lacagtaada kusoo tuuro, iska raaxaysatid, ya barwaaqaysatid. Guri waxaa dhehaysa walaashay guri leedahan degaa, maa degta gurigi, maxaa dhacay, maxaa ku wado, iska raaxaysatid. Nag Alberta liiga dib yimid, Edmonton. Edmonton waaye. Takhtaraan u tegay lagu lahaa, waxaa rabay iga bixi aan dhahay. Markaas iti lagu lahaa, "Saaxiib, in laisgeliyo free waaye, laakiin in laiska bixiyo 10,000 waaye." You see how stupid they are? Stupid, dumb. Waddamada markaan dhahay waa laiska joogaa, yah, waa ila yaabayseen. Wallaahi way iga Ingiliish badiyaan. Ingiliishka way ku gabaydaa naagtan aan qabo. Ta kale way kasii daran tahay. And look at this, how stupid they are. Waxay tiri takhtaradaan u tegey, caagaan iga bixiyaan dhaha lagulahaa caaga marka laisgelinayo bilaash waaye, laakiin marka lagaa bixinayo 10,000 waaye. Marka hadda 10,000 ma noo heli karta lagulahaa, soo bixinayo. Xabad kale ma kugu dara aan dhahay. Xabad cagaan bixinayo weligaan dhahay. Bartaada joogaan dhahay. Yaa u baahanaan dhahay ilmo? Cid u baahan malaan dhahay. Iddaraa marka hore u xiratay, haddana Ilaahay sila kaaga dhigo ee kugu dhaga weliba. Bal edabdarada intaas laag fiiri, ilaah ku dhaashay. Caqligooda waa sii waayey. War waxaan berri ma imaan karaa? Xataa waxa la yidhahdo complication ma imaan karaa? Male. Waxaa laga yaabaa complication inuu jiray. Ani I know I was feeling different. Runta kuu sheegaya, I was feeling different, like I don't care, but I was feeling different, of course, and probably you were feeling different. Marka waxaa rabta hadda pleasurekaaga raadinaysa moogii, ilmo maada rabin. Beentaa ahayd, kadaabad, beentaa ahayd ee dhibaato kuu keenay, complication kuu keenay. Anaa rabta marka lacag inaga qaato, ilmo maada rabin. 10,000 keen lagu lahaa, 10,000 aan tiriya, kushin xataa ma keenayaan dhahan. Ha kuu xiraado, qurtuba ku ahaado, haddaama raaxaysanahan dhahay.
Awal waxbaan bannaan ku daadaadinaya, hadda waaba hurgufa aan dhahay. Marka hore waa is ilaalinaya, waardiyan ku jiri. Annagana ku xirantahay anaga qasabiya ilmaha haddaan rabin ma lagu qasbaa? Ilmaha waa kala dhaqaaleysan kartaa, waa kala ilaashan kartaa. You know, time ha jiro, period ha jiro, periodkaasaa ilaalinaysaa, waxa kalena banaanka dhigi kartaa, saaxib. Annaga biyaheena wax ku imaadaan, annaga ilmaha samayno. Ana iga dumar iga xanaaqaya, waa ogaa waxa emotional bilaa wadeen, waxba xanaaqin. Innaga annagaa ilmaha samayno. Waxaan sheegaya ani biologically annagaa ilmaha samayno. Haddaanan keyga la keenin, kaaga wuxuu tiraya ma laha. Of course keyga kelina wax ma tiraayo, kaaga u baahanaya. Laakiin kaaga iyo keyga kala duwan yihiin. Kaaga hal mar oo imaadaa, ani keyga always diyaar waaye. That's what I mean, opportunity waa badan yahay. Adiga bishii hal mar waaye, couple hours waaye, one day waaye, waxay u baahan tahay gaadgaad badan u baahan tahay. Laakiin annaga every time saasaa u tuuraynaa. Alright, emailka waa soo dhacay, intaan kasoo qabanaa warqadaan rabaa inaa tuso. Haddaan qof akhyaare oo xaniiyale meeshaan soo saaranayana, emailkan u diraa, asaga aan weyneynaa, qofkaasaa ii dardaari lahay. Yaa ii imaan karo? Yaa geesiya oo cabsanayn oo ii imaan karo? Emailkan u diraa, 12-ka waraaq waay, marba waraaqu soo saaraa meeshaan. Waxaa ka cabsataan oo tabarle meesha ma joogaan, anaa idiin sheega, wax tabar lama joogaan. Dad tabar lama joogaan, wax daciifa aa jooga meeshan, tabar lahayn, wax idii booteyn kara xataa ma joogaan meesha, anaa idiin sheegaya. Ayaa isoo qabsan karo? Qof aan soo qabsanaa, qof ii imaan karaa ii sheego, emailkiisaan u diraya. Waa waree, maxkamaddaa jooge. Waraa maxkamadda kaale niyo, kaale kaale, waxaa adaa ku fiicane, kaale niyo maxkamadow. Kulley waxaa haystaa waa in adeerta iyagaa ay soo galeen, ani ma soo gelin, ani ma keenin, iyagaa iskeeneen saaxib, iyagaa dagaalka soo galeen, iyagaa weerar igu soo qaadeen. Ka bax, waxaa leeyahay social media ka bax, canugan yarkaa ka har, muxuu ahay maaragtay, ama awaamira liisiinoyaa saaxib. Dad oo ilmo iga qaateen oo nolosha igu soo cadaabeen oo meeshaan dartood aan u fadhiyo, sharcigii soo baaba'sheen, $300,000 aan samaynayay, dhulka la soo simeen baa ay daba taagan saaxiib. Horaa African iska aaday, meelahaasaan qoryahii iska shidanayay, malaa'igayga iska duwanayay, sambuuska iyo burkayga iska shiilanayay. Maxay ka rabaan? Bal inkaar qabahan waa idinka tegee, may ka haraan? Ma haraayaan, sababtoo dee evil. Xataa inaan noolaaday oo Ilaahay faraj ii furay oo carruur kale i siiyey, sagaal kale Ilaahay i siiyey, Ilaahay i siiyey hal xab, 10 uu i siiyey, 10 hal xab Ilaahay waa ii hormariyey. In Ilaahay ku hormariyo wax weyn waa mogid waade. 10 baa Ilaahay i siiyey gadaasheed carruura, sagaala hadda ii nool, alxamdulilah. Waxaa iigu yar 2 bilood, wiil 2 bilood jiro. So sagaal wiil iyo lix gabdhoodaan haystaa. So I'm blessed. Lix gabdhood nin haysto waa blessed. I love my daughters. Gabdhahayga waan jeclahay, alxamdulilah, I love them. Halkaa xabadkay ku seexa jireen labadii kana joogta saas, ilmahayga dhan xabadkaygan ku seexi jiray. 5 minute waxay dhihi jirtay, "War heedhe, ilmaha cirbad maa ku durtaa? Maxaa siisaa?" Laakiin aaway asxaankii aawa? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? War qof wanaag sameeyey ma wanaaga loogu abaalgudaa mase xumaan baa loogu abaalgudaa? Waxaan garka ka qabsaday, waa ku bari aan dhahay, hay dhibaateen, waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Waxaa rabtid daa iga weysa dhibaateen, laakiin adoon iga weyn dhibaata igu bilaabin. Waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Sababta waa aqaana qof la dhibaateeyo. I know dad la dhibaateeyo, hortay arkaya, I was indhahayga shantay aan arkaya. Hay dhibaateen, please. Ilmo todobaa haysaa, ma hayn kartid, you know that. Shan wiil waa iyo laba gabdhood, ma hayn kartid.
Soomaaliya markhaatiya ka tihiin, ma qurbaa lagu hayn karaa shan wiil iyo laba gabdhood? Nololay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tarbiyay u baahan yihiin, ya ka warqabay u baahan yihiin, ukiciday u baahan yihiin, ukufiday u baahan yihiin. Yaa samay karo? On the other hand, hooyada ila dagaalamaysa hooyo u diyaarsan maaha, xataa baabuur ma wadi karto. Afar jeeraan lacag baxshay oon dhahay waa ku baryaa baabuur xataa bar, anoo xataa ka tegay baabuura xataa lagu qasbay. Waa idiin sheegaa, wallahi waa sheegaa. Anoo kala tagnay oo Afrika soo noqday waxaa leeyahay maxaa soo qaadaa halkaas waay supermarketka, guriga halkaas waay, baabuur male, bas male, gacmihii caani. Maxaa rabtaa hadda? Baabuuraan rabnaa. Haddaan baabuur hadda aan gado, ilmahaagii baabuur maada barin, ma ku wadi karaan. Waa weyn ilmihii, laakiin ma ku wadi karaan. Wallaahi haddaan ida dhaho maantay 2025 ma tahay, Canada waxaan ka soo tegay 2015, 10 years aa laga joogaa. Gabadhaas waxaan kala tagnoo kala dhaqaaqnay May 7 ayay dhaqaaqday 2012. Waxaa laga joogaa May 2 bilood ka dhiman, waa 13 years waay. 13kaas sano ilaa maanta canug iyada ee dhasho gaari wadi kara haduus jirin. Gabar gabadheeda hadda curaddaa 27 ay gelay, canuga ugu yar 16 waay. Asagaa xataa baabuur baran karo oo wadi karo, 16 waa loo ogolyahay. Haddii marka ilmaheediina ay baabuur ku sii weysay, iyadii maanta aysan baabuur wadi karin, ka warram? Aniga 2015 maa 2014 waay markii laleeyahay baabuur gad. Wallahi waa gaday, oo bilaahi waa gaday, oo tallaahi waa gaday. Waxaa la yidhi tanaa i barayso haadii shaydaana. Tanaa i baraysaa la yidhi. Waa ag fadhidaa markaas iyada iyo aniga saddexdeena waay kafee Tim Hortons isla fadhinaa. Tanaa i barayso naagtaan horta geesiyad waay. Let me give a credit today. Naagtan waana ku dilay, waana ku nooleynay. Naagtan waxyaaba badanaan ka midaysnayn oo tan aan qabay aanan ka midaysnayn, laakiin doqon ay igu noqotay, sababtoo ah dagaal waxay ciyaartay below the belt la yidhaahdo. Dagaal xaniy iska taabas ayay igu samaystan doqontan ilmaha habartu ah. Haddii aysan samayn lahayn dagaalkaas below the belt ah oo xaniy iska taabadkaa, aniga bannaankaa lii dhigi karay, which aan ogolaayba. By the way, waa isla sheekaysan jirnay qoftaan aniga. Macnaha waxaan ka wadaa termskeeda aniga I have no problem. Waa very tough. She love maaragtay negotiations. Aniga I love to negotiate. I love in miiska laisla fadhiisto, la negotiate gareeyo. Markaa miiska imaanaysidna, take and leave aa la yidhahdaa. Take it and leave. Waxna waa ka tegay, waxna waa qaadanay. Miiska markaad timaado waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Haddaa adiga lena wax qaadataa oo timaada miiska, hadda gar ma rabtid. Saa marka loo kala garbaxo waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Ciddaan horta ayaga dadka haddaan ogeyn ugu celinaa, ciddaan iyaga ay soo weeraray 13 sano ay dhibaateeyeen, noloshay igu soo cariiriyeen. North America, gaar ahaan magaaladii waddankii Canada ugu soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, baasaboorkaa Soomaaliga ku soo baxay, baasaboorkaa Soomaaligaan kusoo baxay, Canada kaga soo baxay. Oo bilaahi oo tollaahi inaan been sheegay. Kii aan Canada ku joogay suspend aan laga dhigay, anoo taagana la suspend gareeyay oo kusoo bixi karay, laakiin anoo taagana waraaq lii soo diray, suspend waa layidhi, ma ku dhaqaaqi kartid. Haddaa adoo ku socdo lagu qabto, 5 sano xariga iyo 5,000 oo ganaax inuu ahayda umalaynaa. Wax waraaqda waa haya, waa soo dhigaa, inta soo dhigaa. Waa geeyey, waa u saxiixay. Ma haysatiin? Haa, haye, because kana haysta aniga markaan sii baxaya Soomaaliya ka baxaya aan kan sii qaatay, because I know the consequences. I know inaan xayirmi doono.
Saan u xayirmin kan aan kusoo baxay. Kanadada aa sheegaysay, Amerikada aa sheegaysay, Yurubta aa sheegaysay, adayba qiimo ku leeyihin mugdo. Aniga maanta South Africa haddaan tago waa noolaa karaa, Brazil haddaan tago waa noolaa karaa. Ama freaky business minded. Anigoo 8 sano jiro baa business li baray. By the age of 13 manager aan ahay, anaa maamulo ahay, manager, I swear. Dugsi sarena waa dhiganayay, bacd alcasrna biibitaan furaay Xamar Jajab. Wixii reer Xamar Jajab ay yaqaan. 10 years ag shaqaynayay. 1990 December 11 waxaan ka soo duulay one of the last three flights oo waddan ka soo baxan kusoo baxay. Aeroflot aan ka soo raacay, Moscow, Russia aan kasoo degay, alxamdulilah. You understand? Imagine marka maxaan ku dhahay, waar ha i dhibaateyn oo ku barayaa, ha i dhibaateyn. Ilmaha meesha joogo, toddobada ilmo u nax. Kuyaa maanta igu dirtay oo aniga iila hadlaayo, dadkii aan u dagaalamaya intaas oo u baryootamaya oo aan 120,000 dul dhigay, $200 an hour aan bixinayo lawyer si aan access u helo oo aan ku guulaystay baa igu soo dirtay oo maanta ila dagaalamayo. Do you think inaan ku dhaafayo? Dhulkaan kuu jiidaa, dhulka adiga iyo wixii ku watay dhan cidaan dhaafaya malaha. Hooyadaa hadda soo raacday, idinka ay soo weerarteen bishii lasoo dhaafay iyo shalay iyo maanta, adinkaabay soo weerarteene. Waraa xaniya seedi siiyey xaniyaha aniga ileedihiin social media ninkaa ha ka baxo. Who are you? Waraa waa kibirteene. Soo fadhiiso marka social media soo fadhiiso, waa isticmaashahay. Hadda soo fadhiiso, hadal ni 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 oo adiga dhahaye oo isaga dhigaya dadkan Islaam isaga dhigaaye inaad ibliis tahay oo shaydaan tahay oo evil aad tahay. Aan tusinaa dadka dharka aad isku qarinaysid bannaankaan soo dhigaa. Fake waa dharka aad isku qarinaysid, evil. Adiga iyo waxa kula jooga, they are evils, evil. Haddaadan evil ahayn, naftaada aad u aaraysid. Anaa i weysay, saa ii weysay yaa rabtay dhulka inay iigu jiito. Doqon. Aniga jaanisaan ku siiyey, laakiin adiga doqonnimada caqligaada waxuu ku sii waayey. At least ilmaha safe garey. Ninkan haddaa weyse ilmaha weynin, wallaahi ilmaha waa kaa qaadi kari, oo billaahi waa kaa qaadi kari, oo tallaahi waa kaa qaadi kari. You know that I have a freaking money aan haystay. $200 an hour aan bixinaya lawyer. Reer Canada gacanta soo taaga, yaa bixi karo $200 an hour? Courtkii la tagaana 5,000, it cost me 5,000 every appearance aan tagaayay, 5,000 net waa ka baxsan tahay saacaddii. Reer Canada yaa bixi karo $200 an hour for maaha yaa wax kale maaha, waa family court. Yaa nin ku bixi karo? Yaa nin ku bixi karo? Yes, no, soo kale qora. Yaa bixi karo? Yaa bixi karo? Waraa $5,000 child support ee nimankan ee naagtan ay madax ii gelisay. 5,000 child support yaa bixi karo? Xataa prime minister Canada ma bixi karo 5,000 a month for child support. Macnaha canuga waxba ha siin waayo. And that's what I said exactly in the court. Waxaan dhahay, "Judge, do you think you could pay 5,000? Let's be frank here dhahay. Do you think you could pay that? No. How would I pay? I'm freaky black, Muslim, Somali, immigrant, refugee, insignificant, ku shaqeeyo labor. How do you expect me to pay $5,000 a month? How? You just want it inuu courtkan proceed gareeyo oo sii socdo so you could make money.
Lawyer could make money. Counter girl inay lacag samayso, yeah, muxuu ahay maarata prosecutorka inuu lacag kuu sameeyo. That's what you worry, but it's not gonna happen. You're not gonna cut this and this. Lugii gacan maa goynayaan dhahay ilmaha. Waryaa, war waxaan aniga I don't like trolling, yeah. Aniga meesha intaa timaado trolling ima samayn kartid. Qof waxa soo celcelinaya, block a qaadanaya. Anmaa ku dhalay aniga? Qaada block. Daawadaada iyo awowga alla jineeye, nagal tag daawadaada. Don't troll. Qofka hal mar, laba mar, saddex mar wax soo qor, laakiin dadka qasbin. Dadaa ku arkay, ku follow garayn karo, luqaala hadli karo, laakiin don't troll here. Meesha dhan waa qabsatabe. Bax, qol soo fur, naga tag. Waa cabsateen soo maha? Hal qof oo ii soo furo oo emailkiisa ugu tuuro baashaan rabaa. Waa cabsateen soo maha? Ogaada inaa cabsateen ya. Ani waxaa rabaa 12-ka page oo 2008 la qoray si reerkayga loo baabi'iyo baan rabaa inaan tuso, oo halkaan aad soo dhigtiin, hal hal page aa usoo dhigtaan aan rabee. Qof aan u diraan rabaa. Waa cabsateen miya? Waryaa, Soomaalida wada cabsiya noqotee. Waraa, wax qof geesiya male miya? Hal qof oo geesiya oon soo qabto oo emailkiisa aan ugu tuuro oo ii daaraan rabaa. Noo maxaan waraaqahan oo evilka ummadda ha aragtee. Halkaan rabaa inaan soo saaree.